Soo dhawaada kheyrta kulligiin, waxaa idin salaamayaa. Maxamed muuna ku salaamaya saaxiibkay Cabaas, waa ku salaamay Cabaas Carabi, waa ku salaamay saaxiibkay. Soo dhawaada kheyrta. Waa is wareysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaalkeena siduu yaan iska wareysanaynaa. Casho waa ku salaamay, Casho, Casho aadan ku salaamay. Maxamed, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ya. Ra-iisul wasaare ku shaqeeya fikirkeyga anna aanan xishoonaynin ayaan keenayaa, adinkana aad fikirkiisa ku shaqaysaan. Ilmo libaax san ka taabtay oo ilmo dollar san ka taabtay isku bedelay, waxa kaa dhigay waa Kheyre. Adigu in libaax san ka taabta ah, in libaax san ka taabto, in libaax san dollar ka taabtaa lagaa dhigay, waana wax oo miiska saaran waayo oo cad. Hadday maqlaysaan oo clear ay maqashaan, Caasho soo qor, waa ku maqlaynaa. Xaydar waa ku salaamay, kulligiin waa idin salaamay, duceysana waa idin salaamay, akhyaarta aada idin salaamay. Annaga uma joojino kooram kooram iyo waxaan u shaqeynaa dadkaan u shaqeynaa, waana ku dhimanaynaa shaqada dadka. Waxaan lacag ku qaadana iyo wax lacagna laku siiyo iyo wax ayadoo shalay dadka dhibaato geystay maantaan iska dhigaya dad inay wax qabanayaan ah ma ahin. Waxaan social media usoo galnay waxay tahay shalay dadka dhibka noo geystay ayaa weli Farmaajo la socda, still Farmaajo la socdaa. Marka inaan tusino inaan dadka wax u iftiimi karno annagoon lacagna ku rabin, dadnimo ay naga tahay, mustaqbalka ilmaheena iyo danteennana ay ku jirto, ayaa nagu kalifay inaan horta soo fadhiisana meeshaan. Beenta iyo naxliga dadka hore ay sheegi jireen, ay ku qaadan jireen qabowsiga, inaan ka hortagno danaha dadka annaga aan ka dhalanay, kuwa aan xishoonaynin oo hore aan u xishoonno, reer diini oo kacaanka dadka keligood qadaynaya ah, dictatorshipka aanan hadli karin, la shiri karin, in Etoobiya lagugu daray. Caddeynteeduna ay tahay safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo Karinle, kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad in loogu daray safiir ay soo guureen, daynina lagu hayo waddankaana Etoobiya lagu daray. Ninka kugu matala kursigana uu si toosa u caddaystay maamulka Galmudug inuu Etoobiyan kusoo daro, adigana xildhibaanadaada jeebka uu gashto, wiil yaroo Etoobiyan oo Fahad Yaasiin la yidhaha dadka inuu qalqaliyo, inuu gobolka Banaadir dadka ku dilo, ku dhibaateeyo, madaxdaada laayo, adigana aad ka cabsatay maraysaa baasha. Waa waxaan kasoo digaynay kacaanka Arbaco iyo kilinkii lixaad iyo Karinle. Waxaan soo bilaaba mar hore. Caddeynteedu waxay tahay safiirka Itoobiyaanka oo Karinle maanta inuu Galmudug xildhibaan ku dhex leeyahay, rabana Etoobiya inuu kugu biiriyo, matalaad la-aana aad ku qabto ninka la leeyahay waso call whatsoever, ninka la leeyahay Kheyre, oo taariikhda intaad joogtay adduunka aad siyaasadaada iyo taladaada iyo dhaqaalahaagaba heerkan uusan gaarin, nin ku fakeray dhaqaalaha iyo siyaasadda inuu kaa burburiyo, ku caburiyo, ciidamo kugu tababartay, hadda ciidamo keensan raba, Eritrea keensan raba, magaaladii adiga aa lahayd iyo deegaanada adiga aa lahayd ay baaba yihiin, oo loo diray dadkiisa inuu dhibaateeyo Kheyre, maamuladiisa midna inuu banjiriyo Hirshabelle, midna uu burbur ku haayo Galmudug. Hadeertaana Dhagdheer iyo maaragtay ninka leeyahay Cali Hareeriya ay geeyeen meesha ay laga socon layahay. Maanta aan arkaya musharaxiinta inay cabaadayaan, hubka la iska dhigayo. Shalayna lagu dilay, lu dili gaaray, gurigiisa lagu weeraray Suldaan Cali Gaaf oo meesha joogo layihahdo maaragtay Ilahay kuma daraada Cismaan Macalin Axmed ayaa sigtay. Nin la yidhaha Cabdinaasirne waxaa loo diiday inuu ka mid noqdo xildhibaanada Galmudug si ugu istaago guddoomiyaha Galmudug baarlamaankeeda. Niman aan xishoonin rabo madaxweyne ku-xigeen inay qaataan ayagoo madaxweyne ah, niman aan xishoonin ayagoo ra-iisul wasaaraha raba inay guddoomiye baarlamaan qaataan. Nimankaasaa taladaada haya oo dad caloosha wax ka maqlay u shaqeeyaan oo nooc walba leh. Maantana magaaladaas Dhuusamareeb magaalo amniga ay ahayd 10 sano ka hor, ilaa iyo 10 sano ugu dambeysay amnigeeda okay oo ahaa oo aan lala soo geli karin hub iyo qoryo. Haddana ay marayso bac kasii oo shalay nin lagu dilay, nabadoonna uu ku sigtay, nin xildhibaana lagu caburiyey. Sidee marka caasimada kusii ahaan kartaa magaalada? Marka sidee dadkii iska lahaa oo walaalaheen ahaa oo ayaga amnigooda sugtay in laga qaaday amnigooda ay maanta marayso in hubka la iska dhigo, ilaalada laga qaado dadkii iska lahaa magaalada walaalaheen oo amniga ay u ahayd? Saaka haddii la yidhahdo waa laga wareegayaa caasimadan, maxay samaynayaan?
Soo laguma qabsan karo haddii qof lagu dilo caasimadaas maanta? Dad baa iskale degaan u tahay, amnigeeda gacanta ku hayso, ayaga mas-uuliyaddeeda ma qaadayaan? Yaa loo haystaa mas-uuliyaddiisa qofkii maanta lagu dilo? Haddaba hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan tegaynaa biyo dhacaynaan tegaynaa, waana sii socon doonaa. Caddayntii ahayd nin Itoobiyana in lagu daray xildhibaanka maalin dhaweyd waa la isoo weeraray, waa la tuuray videogii, laakiin hadda cid ay tuuri karta mala, waa ka sababsheystay. Waxaa hadli doona nin Murursada ah, Habar Maxamed oo Hilibi ah, oo ka dhawaaqi doono in lagu daray safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, oo maaragtay deenina uu ku haayo dad badan oo raba inay ka dagaalamaan magaalada Muqdisho oo Oromo ah la keenay, Eritrean ciidan lagu soo tababartay, la doonaya waddankan Etoobiya la geliyey qaacidadii ahayd, ayaguna ay ku imaadeen shalay inuu Gurguurta Etoobiya, Gurguurte Ethiopian fowada, Ethiopian fowada loo saxiixay afar dekadood. Dekada ugu horeyso ay qaadan doonaan ay tahay dekada Hobyo. Cabdullahi Imaam waa ku salaam walaalkay. Dekada Hobyo ay tahay, adigana lagugu boojiyey bila gacal waa ku salaamay, adna lagugu boojiyey, waa lagu dhisaya. Shalna laga joogi waayey. Gurguurte Ethiopian fowata, Gurguurte hadduu yiraa xaaskaaga gabra ii keen, waa u geynaya. Rag baa dhahaya shalay, maantana raba inay soo garab istaagaan, danaheena ay ka hadlaan. Rag baa shalay Farmaajuhu oynayay, waa dhammaaday qabyaaladii, hee qaran baa la gaaray, Maxamed Cabdullaahi Farma xabadaa loo rigay brrrac. One month gudahood ayaduna gaarin wuxuu yidhi, marka talada uu la wareegay, codka ugu horreeyay wuxuu yidhi: "Dowladna ma dhexin aniga Maxamed Siyaad Barre." Ninkii marka lagu doortay wadaniyadda oo Etoobiya inuu kaa saaraya qorshihii ay ahayd, oo maanta Ethiopian baarlamaankaaga kusoo daray, ninka kusoo daranka kursiga kugu matala uu yahay kacaanka Arbaco kilinkii lixaad iyo Karin leh. Muddaan soo wad waa ku salaam Cabdicasiis, walaalkii Cabdicasiis Axmed Aadan kuu salaam ku taaganahay. Muddaan ka hadlayna marka yaa u shaqeeya, yaa u adeega amgalaa dad badan ku dhira inaan arkay Cabdi Qeybdiid, Maha Salaad, Abtidoon nin laleeyahay oo gadaal la iiga sheegay oo hoos ka afuufaya. Senator hadda aan arkay dhegdheer maan la arkaayo oo qaran dudumiyey xawlaada qaran asna hadlaayay. Dadkaasaa u shaqeeya nimankaa. Marka ninka markuu dad u shaqeeya helo, wuu kugu soconayaa, sooma? Marka kacaanka arbil waa kaa qaada cami kacaanka Arbaco kilinka laxaad iyo Karinle. Muddaan raadinaya, muddaan idiin sheegaya, muddaan ka digaya 3 sannadood ah. Saddexdii sana aan ka digaya caddeynteedu waxay tahay nin Karinle ah oo af Soomaaliga aan aqoono, Itoobiyana, in xildhibaanada Galmudug lagu daray. Saakana loo diidan yahay musharaxiinta inay amnigooda waardiyeystaan, oo la yidhi hub lalama dhex markana magaalada si loo dilo ayaa la bac ka siina loo keenay. Doorbinadii lagu dilay Almaas ayaa magaalada yaalla. Qalqalgelin iyo cabsigelina taalla. Sidee aniga ilaaladeeda la iga qaadi karaa ayadoo shalay nin lagu dilay, maalin dhaweydna odo lagu weeraray, nabadoonka Cali Gaaf lagu weeraro, saxiyaasha kamid a Cali, waxaa la Cismaan Macalin Axmed ayaa lagu weeraray. Marka qaacidada ninkan uu ku yimid ah waxay tahay qaacido guulwadeen ah. Farmaajona wuxuu wataa baleen inuusan doorasho qabanin, Etoobiya inuu kugu daro, lacaga kugu qaato, ku dhibaateeyo, aada kugu dhibaateeyo. Dhibaatadeedana way ku caddahay. Magaaladaadii dhaqaalaheeda waa burbur, maamulkaaga wuu fadhiyaa. Laba shaqaa la kala, saddex shaqaa la kala qaatay. Mursal waxaa loo diray Koonfur Galbeed inuu baabi'iyo, uusan ka hadlin. Koonfur Galbeed waa loo baabi'iyey, waata hadda ay neefsan la'dahay oo afhayeenada Mariixaanka ee maarata oo maaratay waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Maxamed Muscab baa la yihahdaa ninka Mariixaan oo maarata Al-Shabaabka ah oo jooga madaxa amniyaadka meeshaas ka ah oo ku shaqaysta kala gooyo dadka, waa Mariixaan. Gabar baa ka hadashay liiskooda, hadda ma ii wada dhammaystirna, kaas un baan kasoo qaatay. Muscab ninka la leeyahay waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Maxamed Cadde Muscab, waa Mariixaan, waa ninka Koonfur Galbeed Shabaabka ah xukumo haysto waay, waa Mariixaan. Annagana kuwana haysto magaalada Muqdisho jooga waa Cali Dheere. Kuwa kursiga ku fadhiyana waxa waa ninka la leeyahay Khayra noogu fadhiyo, ayagana Farmaajo ugu fadhiyo. Fahad Yaasiinna koroo ka xukumaa Shabaabka ugu weyn ah. Sakariya Mariixaanna waa joogaa, Koronajiisna waa joogaa. Dad loo soo tashto hilib bisilah oo la baabi'inaya, magaaladoodii ishoodii ahayd, dhaqaalahoodii la baabi'iyey, dukaamadooda ay dhammaadeen. Wadadii hadda ugu dambayso Sayidka ayaa haddana la xiray. Dukaamada Sayidka ugu dhow ayagana way kici doonaan. Intaasoo dhan waxaa kugu matala oo aan dadkiisi baabi'iyey Jaalla Khayre. Intaasoo dhan waxaa Koonfur Galbeed ku matala Mursalaa ku matala oo dadkiisii Al-Shabaab Barixaana ay leynayaan, ciidamadiisii rasaasta laga goostay aanaan hadlaynin. Isqaybinta dadka say isku qaybiyeen in Etoobiya laisugu daro Koonfur Galbeedna waxaa loo adeegsaday Jaalla Mursal oo ballan qaaday in la sii daayo ama xilkiisa uu ku weynaayo xafidulaha Mukhtaar Robow oo ilaa hadda iska xiran. Annagana waxaana laku daray Etoobiya oo si toosna lakugu daray. Caddaynteeduna waxay tahay safiirkan Karinle, kacaanka Arbaco kilikii lixaad iyo Karinle, wiilka kursiga nagu matalo, inuu maamulkeeni Galmudug nin Itoobiyana dhex fadhiyo, af Soomaaliya aan aqoonin. Kala qaybinta ay kala qaybsadeen afartan nin oo dowladdan wadda oo.
Oo ay kala yihiin mid tubaha u sameeya oo Garxajisa, oo asagana xoolihii Hargeysa ka joojiyey, Barbare ka joojiyey, dhibaateeyey, ku furay jabhad. Jabhadiina way ka heshiiyeen Somaliland. Maanta Carra waa soo laabtay. 40 nin oo talada waddanka ugu weyn haysa ayaa saas isku qaybisay. Mid waxaa loo diray Mursal Koonfur Galbeed, waa dhibaateeyey. Mukhtaar Robow waa xiran yahay. Ballanqaadidiisi waxaa ka mid ah, haddaan Mukhtaar soo sii deyn waayo, xafidullah, xilkan ka tegaya. Ilaa hadda ma aragno. Mukhtaar waa iska xiran yahay sida arigii. Wax xuquuqa iyo wax maxkamada iyo wax loo haysto ilaa hadda ma garan karno. Shabaabka halkaas jooga nin Mariixaana u xukumo, waxaa la yidhaahdaa afhayeenka dhan waa howlgala dhan ah, waxaa la yidhahdaa qeyr Allaha siiyo Roosa maarata iisoo dirtay, Cabdicasiis Maxamed Cadda Muscab baa la yidhahdaa. Waa ninka shabaabka Mariixaanka u qaabishan Gedo iyo dhulkaasi maarata Koonfur Galbeed u qaabishan wey. Annagana waxaa noo qaabishan Cali Dheere. Kursiga waxaa ku matala Farmaajo, annagana waxaa nagu matalo Khayre. Masalaada kale, ninka ah oo saddexaad oo tubaha dejiya oo dadkiisa ku duulay oo Ilaahay uu ka badbaadiyey oo Garxajis ahaan ku aarsanaya, nin walba cuqdada uu qaba la imaanaya meesha miiska, inkastoo ay ka tashatay Somaliland, oo halkaan aan ugu hambalinaya Care, waa ninka leeyahay Mahadqadar Itoobiyaanka, ra wasaaraha madaxa fiiqan leh. Okay, Mursal iyo Mahad iyo Khayra way shaqeeyeen, laakiin Farmaajo asagu waa shaqayn waay. Waxaa loo diray beeshiisa Daarood inuu maamulka burburiyo, federaal waddankan uu qaato, Etoobiya la hoosgeliyo, dowlad xoog leh oo sida Cabdi Iley ah, baarlamaan uusan shaqaynaynin, dadka aysan hadli karin, la shiri karin inay noqoto dowladdaas. Waxaana khibrad u leh oo hadda uu ku maqan yahay, gacan weyn ka siinaya Siyaasi Afwarki, madaxweynaha Eritrea. Yaa shaqeeya marka? Khayra waa shaqeeyey, Mursalna waa shaqeeyey, dadkoodu waa dhibaateeyeen. Yaana ka kalena waa shaqeeyey, madax sabuulka ah oo tubaha sameeya, laakiin waa dadkiisii way iska celiyeen, sooma? Yaa shaqo isku dayey? Farmaajo isku dayey. Xaguu shaqo ka bilaabay? Puntland. Weligeed madaxweyne Puntland iyo ku-xigeenkiisa wada hadlaya maaragtay? Camayuu ka bilaabay, safiiruu ku qaatay. Way shaqayn weyse, way mari weyse, ma joogsana, waa soo socda. Daniyaa yimid, guddoomiye baarlamaanu ku xojiyey, waa shaqayn weyse, waa iska baxay. Dhooba Daaro way iska celiyeen, marra waa iska celiyeen, soo ma? Waa dadka damiir kalaan kuu sheegaya. Gudub doorashadii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa iska celiyey, meelow saaray, sooma? Adiga maxaa kuu diiday inaad iska celisa marka? Adiga dollara kuu diiday, caloosha wax ka maqashaa, sooma? Inay libaaxsan ka taabta adigoo ah oo dadka aanan baryi jirin, maanta inaad baryo tantaa maraysaa marka adig dollara kuu diiday, sooma? Dollara kuu diiday adiga fikirkayga, dollara kuu diiday. Qaalib, dhegeyso fikirkayga. Qaalib, maxaa la yidhaha, Cali Bashiir, fikirkayga dhegeyso. Markaa dhegeysata kadib ayuu ku baxayaa fikirkayga wuxuu yahay. Ima layma wiciyo aniga, waxaan ku socdaa wadiiqaan ku socdaa. Marka kacaanka Carbaco kilinkii lixaad iyo Karin leh, waxaa caddayn kugu ah safiirka Etoobiya inuu nin Etoobiyano af Soomaaliga aqoonin baarlamaan kusoo darsaday. Waxa ay martana waa adiga, dhulkaagay martaa, dadkaagay martaa, adigaa canshuur ku dhiibaa. Isqaybiska adiga iyo Koonfur Galbeed keliya ayay dhibaatadu idin gaartaa. Way mari weysay Somaliland sheekadii uu waday wiilka madaxa fiiqan leh Caara, waa ka soo laabtay. Way mari weysay Puntland, waa ka uu diiday Cabdiweli Cali Gaas, daniino ku darsaday. Way mari weysay Jubbaland, waa ka Axmedooba u diiday. Ninka ay marto waa adiga, ninka caadaqaataha waa adiga, ninka aan damiirka aan lahayn waa adiga, ninka maamulkiisa uu ka adiga, ninka uu baabi'iyey oo ka soo baxay waajibaadkiisa inuu kursiga asaga ku matalo, adigana asaga aad raacdo. Golahaaga wasiirada kuwa kugu jira iyo kuwa magaalooyinkaaga joogaba waa adiga. Marka haddaba hadal badan haan ma buuxsho. Shalay waa la ii diiday, waxa waaye waa la iqulbay. Caddaynteeda maanta miiskaan soo saaraya, waa kanaa ninkii hadlaya.
Waxaan ahay saxiixayaashii 135-ta Mursada ugu jirayaan ahay. Raggaasaan ka mid ahay. Saddex nimaan ku nahay, saddexdii nin nin kamid ahaan ahay. Haddana waxaan ku jiraa qolada Cadaadaan ku jiraa oo saxiixayaasha Cadaado ayaan ku jiraa. Dhalashadeeduna waa Mursade. Haddii lasoo dhaafo Mursade, waxaan ahay Foor Olos, waxaan ahay nin Habeer Maxameda, halkaasaan ka soo jeedaa. Dhibaatada dhacday, kow horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisayay processkii ayaa la qalday. Waxaa lagu qalda processkii. Waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa lasoo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa lasoo hormarshay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi. In la xereeyo waa la diiday, waa la cirshay. Meeshaasay wuxuu ka qaldameen. Marka labaad waxaa dhacay kuraas.
Qabiil leeyahay oo dad leeyahay, matalan ka soo qaad kuraasta Habar Maxamed oo kale, saddex kursiyay lahaayeen. Hal kursi oo kamida waxaa la siiyey safiirka Etoobiya la siiyey safiirka Etoobiya. Warkaas waa cadigaan u malaynayaa. Waxaan rabaa warkaas in muxuu ahaay aad loo dhedhensado. Safiirka Etoobiya ayaa la siiyey, waxaana siinaya Xasan Cali Khayre ayaa siinaya. Waa kursi Habar Maxamed ay leedahay ayuu siiyey safiirka Etoobiya. Horta meesha waxa ka dhacayaahu sidaasay u yaqaan. Wuxuu kaloo sameeyey saddexdii kursi, hal kursi wuxuu siiyey safiirka Etoobiya, hal kursina wuxuu sameeyey wiil darawalkiisa ku qorta oo asiga darawalkiisa gaarigiisa wada oo Soomaalidu wada taqaano oo ay dadku wada ogyihiin oo ku qortay. Waxaa intaas dheer, sidaas markay wax u dhaceen oo sidaas ay wax u dhaceen, saxiixayaashii wuxuu sameeyey aniga booskaygii, anigoo jooga 2 bilood iyo hayay anoo meesha jooga, Ingiriiskooba ninka dalbadaba aan adeernayo ditora oo Muuse la yidhaah ayuu Ingiriiska ka dalbada, asigaa afkiisa kula hadla, Xasan Cali Khayraa kula hadlay. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuraa Xasan Cali Khayre hogaaminayo oo number one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay ku eedeyn Axmed Madoobe biyo caano ahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaah biyo caano u ahay, nin hoogaa waxa uu isugu toosan yihiin u ahay. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oo tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, anigu suldaankiisiyaan ahay, adeeraan u ahay, hoosaan isku siinahay. Ninka annaga dhexdeena Murusade ninka noo cadaalad fali waayo. Soomaaliyay cadaalad ha ku sugina, isku tashada Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayre oo haddii lay kura annagoo aan cadaalad ka weynay, annagoo dhan laho jilib dhan lahoo Soomaali kamid oo Murusade layraa ah, ninka cadaalad ka weynay oo haddii lay kuroon yahay ilaa maaragtay Cabdullaahi Ugaas iyo aniga ninka nala kala sabto waay. Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracadda iyo aniga oo haddii lay kuroon suldaanka ciddaa oo nin Habar Maxamed oo nin Hilibiya ah, ninka noo nala kala saftay waaye. Horta Xasan Cali Khayraan idin baraya, saas u ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa, annagu waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, meeshaan waxa laga dhisayo waa been, waa waxba kama jiraan. Soomaali waxeedu waa la baabaashay, ilmo dhidhidoo darawaleenaha laga soo aruursaday magaalada, odayaashii waa la ceyrshay. Haddii Alla kuna waa kuwa banaanadan taag taagan liis oo haddii lay kuna iyadoo la sido odayaashii oo la xidhaa liis la keensaday. Soomaaliyay sidaas ogaada, Soomaaliyay sidaas ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa oon rabaa, qodobka kale oon rabo inaan u noqdaa wuxuu yahay, meeshaan haddii beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed arrintan ayaan wax u dhigan koob labaatanka 2020-ka midda ah oo federaalkana middan waa kasii liidataa, waa kasii xun tahay. Waxaa sidaan loo yeelayo ilma dhilo darawaleena iyo dada siga jeebka ugu jira iyo waxaan la aqoonin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo samaynayo, waa taas ugu digidam leeyahay. Waxaan idin sheegaa marka, Soomaaliya waxaan rabaa inaad isku tashataan, inaad ogaataan, inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay sidaas inay wax yihiin, inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay laisu gambin, inay duhurki tahay, inay meel maalin cad tahay. Soomaalida gobolada dhexena waxaan u sheegaa beentaasu kama soco jirin haddaan loo dambaynin. Soomaalida gobolada dhexe dad waxay ahaayeen adag, dad waxay ahaayeen wax arki og, dad waxay ahaayeen haddii lay kuuri waxooda yaqaana, ninka ku dheelaya iyo ninka qurxinaya, dad waxooda yaqaanay ahayn. Soomaalida gobolada dhexena maantay u baahan tahay, hadday rag rabtaa. Waxaan leeyahay Soomaalida isku tasho, meeshaan waxba kama jiraan. Beesha caalamkana saas oo ogaato, saxeeyaasha bannaankay wada jiraan, way wada joogaan. Haddii Alla kuu ron yahay, ma weligiinaad aragteen odayaal iyo liis xildhibaana ah oo liiska xildhibaanada lasoo hormarina in le balkanfiin midkaan masaxiixay war maaqaan waxaan ka bax meesha. Haddii waxa meesha lagu hayo waa noocaas. Waxaan idiin sheegaa marka guddiga meesha ka jirana waa guddi la haysto waayo. Waryaa shaqadan idiin dirta qabdha, sidaan yeela ama meesha ka baxa waayo. Shaqaalo waay, waa la rusayna wax weyna. Nimankaas anigu ma eedanay. Cabdinaasir Eele waxa waaye guddoomiyaha guddiga.
Waa nin maaragtay dhalinyaro aad u fiican waay, laakiin waxaa kor saaran libaax, libaaxa micida ku haya. Marka ninkaasna anigu waa cudur daaraa haddii Alla kugu roon yahay. Barnaamijka meesha ka socdana sidaas ugu yaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, marka maamulada asaga uu matalo sida Jubbaland oo kale, Farmaajo waxba kama qaban, ma dhibaateyn, iskuma dayin doorashadooda inuu saas odayaasha intuu u qoro goon uu dhigo Etoobiyaan u keeno. Annaga ninka kursiga nagu matalo oo aan kaga xishoonnay oo aan kaga dambeynay, hal qoryoo daba naguma qabanin. 2 sano ku dhawaad magaalada dhagaxaana ku go-an, asaga kursiga nagu matalo. Asagii fikirka Farmaajo ku shaqeeyaa oo Farmaajo guulwado u yahay, wasiiradani iyo duqa magaaladii everybody asagoo guulwado u yahay. Ninka hadda hadlaya waa inay dad isku xigaan. Awood qaybsiga adduunka asagaa ku fadhiya kursigeeni, kana kuwan ayagaa ku fadhiya. Inay madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan qaataan shalay waxaa loogu dulqaadanaya kursi dadan ku fadhin ayaa jooga meesha. Boob cad iyo in Etoobiya la isku daray oo gardarro cad ay tahay oo heshiiskii 1884 in la fulinayo waxaa kugu cad. Beesha caalamka way aamusan tahay, ilaa hadda wax hadal ah kama hayno. Markee waxaa u yimid nin u shaqaynaya oo kursi raadinaya oo raba sida Cabdi Iley meesha inuu iska fadhiya, kursiga lagu haayo. Baarlamaankii Soomaaliyana guddoomiye Ariir Bararaha keensaday, isaga uu duleeshaday. Wax sharci ah iyo wax cadaaladahna aysan jirin, caddeynteeduna ay tahay dadkuna iska xirxiran yihiin sida aragii saraakiil Koonfur Galbeed ka socotaa sida loo soo laabtay doorasho looga soo laabtay house arrestina. Musharaxii Mukhtaar Ruubo madaxweynaha aniga aan u ogahay Koonfur Galbeed waa xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay lama yaqaano. Dadku way iska xirxiran yihiin, cadaalad iyo wax lagu haysta ma jirto. Magaalada ma socon karto, dadku waa la iska dilaa, askarta ciidanka ayaa dadka dila, cid weydiisa mala bac ka sii niman yaraa la subiyey oo xooga wadaniinta la yidhaha 1000 askari ah mootooyin wata dadka laaya. Cabsigelin iyo cagajuglayn ayaa ka bilaabata hadda meesha doorashada ka socotay. Musharaxiintu way baqayaan, lafahooda u baqayaan, oda dhaqameedkaa la handadaya. Waa ka hadda ninkaa banaanka loo soo tuuray, Itoobiyaanka la keenay. Haddaba sababaha ay ku imaadeen iyo sababaha beesha caalamka uga aamusan tahay ayaa waxay tahay inaa af Axmaarka barato. Horena kugu sheegay kacanka arbaco klinka lixaad iyo karin. Shalay waxa adiga lagugu haystay oo walaalkaa kursiga looga qaatay lagaaga dhigtay in nin Soomaali ah oo maaragtay beesha Daarooda uusan kursi qaban karin Etoobiya tiri. Nacaab Etoobiyaan ayaa shalay ninkaa lagu doortay inay qaban karto oo asagana uu noo sheegay inuu naga saarayo Itoobiyaanka Kenyaanka. Bal iska daa saarid uu naga saare, wuxuu kusoo daray Eritrea kusoo daray, wuu kusoo daray. Nin kastoo wax soo qora wuxuu soo qoray macno badan ma samaynayso. Focuskayga wuxuu saaran yahay inay Soomaaliya Etoobiya ku biirin. Ninka Farmaajo raacayaan waxaan u aragnaa nin qabuursaday ama rufyaan u shaqeeyaan u aragnaa. Rufyaano badan oo lacaga qaato waa ognahay, biiskaana soo saaraynaa kuwa saameynta leh oo lacagaha qaato dadkooda dhibaateeyo. Waa dhamaatay inaan u joojino sida dad xayi ah inaan u noolaatno oo dadnimo ku jirto way naga go-an tahay. Doorashadu waa maalmo yaroo kooban oo la adkaysan karo. Cunug Etoobiyaan oo Fahad Yaasiina inuu Etoobiya kugu daro, wuxuu rabo uu dilo, dadkuu rabo u laayo, cid la hadashana aysan jirin, cid maxkamad keentana aysan jirin, isagoo Al-Shabaaba talada dalka uu haayo oo meesha uu joogo, waa sheeko waalan waayo. Aniga kuma mashquulo waxaa soo qortaan, hadafkayga wuxuu yahay ma marxababi kartaan meesha aan u socdo inaan gaaro. Haddaba shalay wuxuu ku yimid inuu Itoobiyaanka necab yahay, nin muwaadina uu yahay. Maantana wuxuu ku socdaa heshiiskii 1884. Wax allaala wuxuu sameeyana laba cali iskama weydiiso. Dhibaatada dadka uu geysto, xasuuqa uu magaalada Muqdisho ku hayo, qaraxa uu soo gudbiyo, Shabaab oo midoobay ayagoo u wada shaqeeyaan, cadaaladda loo aado, meel walba ay haystaan, dekada canshuur ay ku qaadaan, waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsan tiisa inuu iscasilay ahayd. Shalay wuxuu dhihi jiray iscasil, 11 qof aa Liido ku dhimatay, wuxuu dhahay hala iscasilo. Asagu maanta wuxuu marayaa 3 sano talada uu hayo over wuxuu marayaa 15,000 people a dhimatay. Waxaa marka uu isku haystaa kursigeena iyo kursigiisa, kursiga beesha Hawiye iyo beesha Daarood isku haystaa, wuxuuna ku dulmiyaa beesha Daarood. Labada maamul waa iska celiyeen oo Jubbaland iyo Puntland. Waxaan iska celinin oo loogu guulwaday waa annaga. Wuxuu shaqadiisa isaga u qabsan waayeyna waxay tahay dadnimo, dadka meesha uu ku matalo iska celiyey oo guddoomiye Dhoobo Daaroodna iska celiyey, Axmedobna uu iska celiyey. Waxaan iska celi karin oo dollarka qaatana waa annaga. Maamuladeena midna fadhiduu ka dhigay waa Hirshabeelle, midna waa burburiyeba. Dadkaan iska celi karin waa annaga. Waxaana loo marana waa Khayre oo matalaad laan aan ku haysano. Ugu dambayntiina loo soo dhiibay nin Etoobiyaana inuu ka noqdo xildhibaan Galmudug.
In dadkii musharaxiinta ahaa oo howshaan waday oo rabay inay ku tartamaan hadda amnigooda ay u baqayaan, guryaha laysugu dhacayo, dadka la xirayo. Nabadoonkaasaa noo sheegay oo uu leeyahay: "Soomaaliyo, anaa adeer u ahay, iska ilaaliya." Safiir Jamaaludiin ayaa ku darsaday xildhibaan Koonfur Galbeed. Aawo marka dadnimadii? Aawo? Soo gudbi marka haddana. Soomaaliya waxay ku jirtaa halis fara badan oo ay geliyeen nimankan qowleysatada ah oo maafiyada ah, ayagoo u adeega Qatar. Qatar iyo Iiraanna ay wada socdaan. Haddana la ii sheegaya sirdoon Iiraan inay imaadeen meeshaana uu yahay meel istraatiiji ah, adduunyadanu ay maaragtay hadda u socoto wax haddii aan laga hortegin dagaallo ayna dhici doonaan oo laysku haysto interest iyo resource. Keenitaanka marka la keenayo Qatar ay waddanka maamulayso, ay Al-Shabaab dabada la gelayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Qatar uu ka tegay hadda oo maanta Eritrea la joogo. Eritreyana danteeda ay ahayd in cunaqabateynta laga qaado, ay Imaaraad iyo Sacuudiga la socoto. Siyaasad waalan oo kala jeeda ayay dadkaana geliyeen. Chines iyo Maraykan tartamaya oo isku haysta Geeska Afrika ama Afrika isku haysta ayuu Farmaajo isagoon bil joogin fishinkii Soomaaliya farti ka saaray, baddina uu keenay. Soomaaliya waxay ku socotaa siyaasad aada u qarriban oo maraakiib dagaal iyo dad ciidamo fara badan ee baddeenna ku jiraan. Oo sababeynta loo sameeyana waxay tahay ciyaal kalluumaysi ah oo kalluumaysiga lagu dhibaateeyey, ka dambana isku bedelay inay maraakiibta soo qabsadaan oo la sameeyey, oo ayagu markabka aan lahayn, helikabtka dhaqaalaha keenay aan lahayn, ulajeedkuna uu ahaa baddeena in lasoo fadhiisto. Dadka ugu badan oo baddeena ka kalluumaysto oo wax walba ka cunana oo dhacana ee boobana ay wadamo qaasa Pacific yihiin. Awalna waxaas ma jirin. Siyaasad fadhisa oo qof walba saaxiib laleeyahay oo aysan ahayn khatar waddanka inuu galo ayay sheekadu waddanka ku socotay 3 sano ka hor. Maanta Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay masalada laga soo tuuro meelahaas inay soo gaaraan, in annagoon dagaal shaqa aan ku lahayn baddeenna iyo degaankeenii laysku haysto, wadamo xoog badan iyo gujis iyo balaayo ay joogtay, destroy maraakiib ah dagaal ay joogaan. Sababtay ku joogaan kuna yimaadeen ay tahay siyaasad xumo, oo marka hore uu yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo: "Anigu dhexdhexaadaan ahay." Ka dambana Qatar uu la socday. Qatar markay dad badan u laysay, u qarxisay, u dhibaataysay, lacaga badan laga qaadana, hadda wuxuu siibtay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweyne keligii socda oo wasiirka arrimaha dibadda uu la soconin oo cid la socota aysan jirin, oo nin rugcadaaya ka siyaasisan asaga qayaane ku calaacalaya oo aadaya Farmaajan ka aragnaa. Wuxuu soo qabto iyo wuxuu saxiixo cid og male iyo shaqada uu qabanayo. Waddanka wuxuu ka dhigay waddan reer diini keliya ay leeyihiin oo asagu qalinka u hayo. Ajandaha uu ku baxayo iyo safarka uu aadayo iyo wuxuu soo qabanayo midna ma sheego. Waxayna yeelataa saameyn siyaasadeed oo international ah oo dhibaatadeeda iska leh. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Gacanka Carbeed, Badda Cas iyo Red Sea ayaa marta. Waa meel istraatiiji ah, laga habayn karaa wadamada hadda loo baahan yahay in wax laga qabto. Maraakiib dagaal oo destroy ah ayaa jooga oo nooc walba leh. Nin walbana wuxuu gabaad kaga dhigtay oo la alifay oo ku yimid burcabadeedan la dagaalamaya. Hadda wax burcabadeed la yidhahda ma jiraan. Xilliga ay baxayaan iyo xilliga ay joogayaan ma garan karno, oo badeennu waxay noqotay bad maraakiibta kalluumaysiga iyo kuwa ciidanka ay aafeeyeen. Dowlad adag oo wax ka qaban karta ama damiirkeedi leh ama siyaasadeedi leh ma hayno. Dhibaatooyinka uu nagu wadana waxay tahay rabitaankii 1884 heshiiskii ahaa inaan noqono qoys ka mida Etoobiya. Badaheenna iyo dhulkeenna iyo dekedaheenna wuxuu siiyey Etoobiya. In loo sameeyey Faransiiska waddanka nagu xadgudbay kow uu yahay ciidamo marinaysa oo ay leeyihiin Etoobiya in la sameeyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ogolaado marines. Waxaa loo sameeyaa dad bad leh. Xaggee usoo socdaan? Afar dekedoodna isagaa siiyey. Intaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa in dantiisu ay tahay in Etoobiya lagu darsoomo, fulintii heshiiskii 1884. Baarlamaan la xisaabtami kara ama su-aal weydii kara ma leh. Aqalka sare nin waxa uu jooga Itoobiyana oo la yidhahdo maarata Cabdi Xaashi, asaga u shaqeeya, shidaalka u baasgaraynaya, waxay rabaan u samaynayo. Guddoomiyihii baarlamaankana ayagaa iskale oo aqalka hoose ah. Markay ayagu dan leeyihiin unbaa la furaa, la isugu yimaadaa, lagu shiraa. Waa niman kheyraadkii Soomaaliya deema ku qaadanaya, lacag ku qaadanaya, dhacaya dalka, ayagoo magangeliyo ka haysta Etoobiya, hoosna geeya Etoobiya, taagan amniga ayagaa sugaysa. Adiguna waad u cararaysaayo waxaad u samaynaysaa wixii ay ku soo laaban lahaayeen. Go-aankoodu waa go-aan cad. Aniga hay aaminin. Cabdi Xaashi firi shidaalku waa baasgareeyey, Cabdi Qaydiidna waa ka hadlay, Hobyana asagaa iskale, isagaana Farmaajo wada.
Ogow marka, ogsoonow marka, khatar lixaad laa kugu soo socota. Khatarta lixaadda la kugu soo socotana waxaa kaga baadi kartaa qof adiga kaa naxaya oo damiir leh oo maamulkaaga Galmudug inuu yimaado oo dantaada ka shaqaynayo. Laakiin qof dantooda ka shaqaynaya hadduu yimaado, waxaa ogaataa Hobyo inay Etoobiya qaadatay, si toosana u imaan doonto. Dhisid lagu dhis iska daayay inuu cadaadiska kugu badan doono. Nimanka u bareeray saaka oo fudeedkaas sameeyey, nin Etoobiyaana ku daray baarlamaanka Galmudug oo safiirka Etoobiya uu wato, waxa waye waa sheeko la yaab labo. Tusaalooyinka ififaalaha kuu baxaya waa arki kartaa. Haddaba marka waxaan idiin sheegaynaa, kursigeennii matalaadiisii Farmaajo isku wada qaatay. Meelaha asaga uu ka yimidna ma uusan dhibaateyn, waxna dhib uma geysan, mana tegi karo, waxna kama qaadi karo. Deegaanada annaga aan degannahay iyo badaheenna iyo shidaalkeenna iyo hantideenna annaga aan leenahay, ka bilaab Ceeldheer ilaa iyo Hobyo ku jira, ilaa iyo Warshiiq, ilaa iyo Hirshabelle ayaa loo socdaa. Waxa u socda kugu hogaaminayana waa wiilkan Kheyre leeyahay. Wuxuu dugaashanaya uu daba socdana waa Etoobiyaan. Waxa aabbo uga ah fikirkiisa ku shaqaynayana waa Kheyre. Dhexdhexaadka aawe? Dhexdhexaadaan nahay. Carab basal ka dhargay iyo Etoobiyaan niman u shaqeeya ayaa kuu jooga. Ninka ugu weyn oo Etoobiyaan ku shaqeeya oo aan la gabano dadka dila oo gaangiska ah Shabaabkaana waa Fahad Yaasin iyo Zakariya Mariixaan. Magaalada Muqdisho ku fadhiyaan, cashuurtaaday qaataan. Adigana waxaad raalli ka tahay inaad u shaqayso oo aad dhaliso kacaan Etoobiya loogu hoostagayo oo maamulkaaga uu yimaado nin Etoobiyaan ku shaqaynayo oo ayaga fikirkooda ku shaqaynayo. Shalayna waa laga joogi waaye, adigaa lagaa joogi waaye. Gurguurta Etoobiyaana wataa Etoobiyaan haddii naagtaada gabra keen oo yidhaahdo, wallaahi waa geenaya. Weligay ma ilooba kelmaddaas. Adigu u ahaa ninkii lagaa joogi waaye shalay, waa dhaanteeyey. Maanta maxay maraysaa in lagu biiro Etoobiyaan? Maanta maxay maraysaa baarlamaanka Galmudug nin Etoobiyaan safiirka Etoobiya ku darsado? Wax ka hadlaya maaragta waa boojadii kursiga lagaaga rabo wey. Wadanayaa tahay, diinna waa lagugu gaadaa, labada waa lagugu gaadaa. Kenya lagaga soo fadwoodaa, Wahaabiyiinta kasoo fadwootaa, dhiiggaaga iyo maalkaagaa la baneeyey. Maaragtay, Umul iyo Sheekh Xasaan ayaa soo fadwooda. Si toosa wuxuu ugu imaadaa masaajidka Abu Hurera. Abu Hurera laga wasacaa. Garaashada wax lagu qarxiyo, dadka lagu dhibaatay adiga iskale. Magaalada dadka ku dhibtoodaan lagu qarxiyo adaa iskale. Shacabka dhimanaya waa adiga. Aakiraa lagu soo jiido, janaa lagu soo jiido, waa lagu keenay. Midna Itoobiyana lagu soo jiido, waa lagu keenay. Damiirkii iyo dadnimadii asaga celin lahayd lama lihid. Halkaasaa wax ka maqashaa, calooshaa wax ka maqashaa. Afar tuugo oo maaragtay u shaqaysa ayaga ku haysa Shabaabka magaalada Muqdisho. Garaasha ma lahaan karta Shabaab Muqdisho keligeed. Lacagaha ma ay qaadaan ma haysan karaan, dad baa u haya. Kullina magaalada degan yihiin, adinkaa ku haya meesha, waa ognahay. Dadka u shaqeeya dhan waa ognahay. Dad gaaraan la beegsadaa, dad gaara iyo saraakiil gaara oo la beegsadaa. Qof kale laguma dilo. Shabaabku Abgaalow dila, deegaankan asagaa iskale majority ah, cid kale ma dilo Shabaabka, qof kale ma taabto. Wasiirkoodana ayaguu dilaa, saraakiishoo dilaa. Igaarkiiniyaan ahay, anigaa dilay oo kuleeyahay. Nin kale anaa amarka dhiibo meesha la taagan yahay. Marka waxaa laidinka rabaa aqligiina inuu shaqeeyo, inaad ogaataan boogta meesha u socoto, dadnimada meesha jirta inaad ogaataan. Aniga am confused, qofaan aamina ilaa hadda la-ay. Shalay nin lacag qaatay, maantana lacag u qaadana. Ma aamini karo qof lacag qaatay, ma aamini karo. Hal maalin qof lacag qaatay ma aamini karo aniga. Hal maalin, one day, nin aluush dadkiisa ku qaato, walaa inaan aamini karin. Waxaan aamini kara waa nin dadnimo leh, karti leh, hufnaan leh, dadkiisa u shaqaynayo, waxna qaban kara, waxna hor usoo qabtaan aamini karaa. Laakiin inaan waxna qaban karin, wax laga qabtay ma laga bilaabo aan lahayn, anigu ma aamini karo, ma aamini karo. Waxaan aamini karaa nin wax qaban karo, dadnimadeeda leh, hore wax usoo qabtay, kartideeda leh. Shalaa laluush qaatay, maantaan Daahir ah aniga ma yeelayo. Hal one day haddaa laluush qaadato, wallahi aan ku aaminayn. One day haddaa Farmaajo u shaqaysa, wallahi aan ku aaminayn. Haddaa wax kasta akhriso, one day haddaa u shaqaysa. Marka laba maamulaa soo baxaysa, labada maamul soo baxaysa waa isjiri doonaan. Markay isjiraana mid aqoonsi heli doono ma lahan. Laakiin laba maamul intaa raadinaysa, waxaa kaaga fiican hal maamul inaad xoogga saarto, kooda inaad ku qabsato, kooda inaad ku qabsato ayaa qurux badan oo aad ku shaqaysa dadnimo one time. Laakiin backup kan hadduu soo bixi waayo, kanaa soo baxayo. Laba maamulaa kala yeelanaynaa, saasay u ekaanaysaa. Galmudug laba maamulaa yeelan doontaa. Sidaas sasaanka u jeedo, laba maamul Oo midna Dhuusamareeb, midna Gaalkacyo ah ayay yeelan doontaa. Taasna waxaa ka fiican hal dadaad tihiine inaad hal meel xooggiina isugu geysaan. Weliba hal magaalaa la joogaa caasimadda in magaalada caasimad ay noqoto, dadka aan lagu dulaysan, aan lagu dhibaateyn, aan lagu caburinin, inaad ka shaqaysaan oo qofku xor uu yahay, hubkiisana uu qaadan karo, fikirkiisana uu dhiibi karo. Laakiin macno ma samaynayso magaaladan kalean joogaa, intana waan joogaa, wixiina waa isla dadkii, dadkuna waa isla dadkii. Ogow, yaa lagu gaadi, yaa been lagu sheegin, dadku waa isla dadkii. Aniga hal magaalo ii yihiin Dhuusamareeb, Gaalkacayo, Cadaado, one magaalo ii yihiin. Ani dadku waa dadkii. Haddii marka dadnimo loo baahan yahay, magaalo kale wax ku samaynayna aqli maahan. Middaa maa ku adkaati, tan laftirkeeda maa ku adkaati ee ayagu ay wadaan ardaaladu qalinka dooliga nimanka ayaga haya, yuusan kugu matalin, ha kugu dhibaateeyo, ha ku dilo, wax kasta ha kugu sameeyo, laakiin qalinka dowliga ayagaa haya nimanka. Nin damiir lahoo adkaysan karo, inta isku tashta dhihi kara waxba shaqo kuma lihi oo asaga cagihiisa ku istaagi karana ma ahid. 140 rufyaana leedahay adiga. Ha iska dhigin Axmedoob oo kale oo hal af leh, dadkiisa iyo macal maamulkiisa hal go'aan qaadan kara, ha iska dhigin. Waa sognahay, waa isnaqaanaa. Haddeertaanaan kugu daarayaa mid cabaadayo senator oo faaninaya dowladda hadda kugu daari karaa. Haddaadan damiirkeeda lahayn, futaada lahayn, ha ku xaarin. Please and please, colaad ay sii zaadinaysaa. Markaa isku duuban tahay, hal go'aan aa qaadataa, dadnimo yeelan kartaa sida Jubbaland oo kale. Laakiin adigoon isku duubi karin, ha boodboodin. Waa sognahay yaaq, dadku waa dadkii, magaaladuna waa magaaladii. Tan ku adkaaw, laakiin motionalka jooji, beenta jooji, faaruqa ah jooji. Hal magaalo ku adkaaw, waa tana haddaad dadnimo leedahay. Laakiin aniga been ha ii sheegin. Laba maamul haddaad samayso waa la kala farinaya, sooma? Waa bariis baasti awle hadda xagga bariisa ka soo baxay. Waxaan idinka codsanaynaa marka si dadnimo leh oo karaamo leh inaad wax u qabataan. Lacagta qaado, yaa ku qasbi kara? Yaa kaa soo celin kara? Dani lacagtuu dhiibay markuu imaanayay hebel Diana iyo lacagtii u soo celiyey, cid u soo celisa male. Waa lacag jeceshaa, soo maana? Lacagaa rabtaa, qaada lacagta, laakiin dadnimo ku shaqee. Dadnimo, laakiin been ha ii sheegin. Aniga hasay kaga dhigin nin isku duubanoo markuu meeshaan ka taga meeshaan kale hal wax ka samey kara, hasay kaga dhigin oo hal go'aan leh. Weligaa been ha ii sheegin. Weligaa lama gaadin aniga. Ha isku day inaad beentaas ila imaato. Meesha hadda ay joogaan kaga adkaada nimanka, si dadnimo lagu adkaada. Laakiin laba meelaan kala fadhinaynaa, kanna waa wixii ka soo baxa ma rabna, xaggaa wax ku samaynaynaa. Waktiga xagga agelinaysa kan ku gela culays ku saar. Laakiin beenaad noo sheegaysaa. Dadku waa dadkii, magaaladuna waa magaaladii. Adinkaa laydinka rabaa inaad xooggiina midaysaan. Haddaad si dadnimo u noolaan karin oo 140 dalaal aad leedahay, 140-ka dalaal way ku dilayaan, caadi ku dilayaan. Dadkana waxaa la bartaa markuu dhib dhaco, inta kale dadka lama barto. Dadka waxaa la bartaa markuu dhib dhaco, inta kale laysma yaqaano. Markuu dhib dhacaa laysbartaa. Sideedaba waxaa la bartaa kan ardaalka u helinaya iyo kan xaqa u helinaya, ka dadkiisa ka naxaya iyo ka caadaqaataha gadanaya. Haddaa maanta dadkiina ka naxaysaan, doolar la qaato xuma sheegaya, ilmihiina, mustaqbalkiina iyo dadnimadiina ku jirta. Inaad diidi tiraahdo Etoobiyaan in lagu soo daro maamulkayga, cid ka hadasha maaragta? Halkaa oday un baan uga jeeda, cid ka hadasha male. Marka intaas oo dhibaato ah ayaa kuu taalla. Macna ma kugu samaynaysa energy kale iyo wax kale aad geliso. Energygaaga waa inuu hal meel ka duulaa. Hal dalaad tahay, hal qofaad tahay, hal faraa tahay. Wixii kale oo dhaluusha waa gooni. Waxaan rabnaa marka hal meel inay halbeegiina uu ahaado. Cunug yaroo buura kor ka yimid aa 64 afar xildhibaan iska haysta, Fahad Yaasiin la yidhahdo. Ragga magaalada Muqdisho ku haayana waa Xuseen Salaad, waay kan jeelka ugu gooyey iimaha Salaad iyo dadka u shaqeeya. Yaa qurux badan lacag iyo maamulkaaga adiga aad leedahay oo kuu hagaaga? Waxaa qurux badan maamulkaaga kuu hagaaga. Ayno inaan nacab tahay wax laga sheegan adeerkaa waayo. Laakiin labada laacib ugu waaweyn Oo dowladda nabad iyo nolol wada Galmudugna saameynta ku leh waa Cabdi Qeybdiid iyo Mahad Salaad. Laba wiil inay ku iibsadaan adiga damiirkaaga iibsadaan, adiga dad xubnimo kuu tahay, ayaguna taariikhda u gelaysaa ayagii Khayre. Khayrena wax matalaad inaanu ku haynin oo Etoobiyaan kusoo daray Galmudug, dadkana uu dhibaateeyey, Yaxye Cali Hareere uu keenay, laaluush dadka uu siiyey, dhibaato uu noo geystay, magaalada Muqdisho uu 3 sano dhaqaalaheeda hoos u dhigay, dhib lixaadla uu noo geystay, bahdil uu nagu sameeyey, asagana taarikhda u gelaysaa. Waa wax taarikhda u gelayo. Weligeed ebed lama sheegin maamul adiga aa leedahay nin Etoobiyaan safiir Itoobiyaanka wato xildhibaana ku darsado. Adigaa yeelay, qof kale ma yeelin. Kacaanka Arbaco iyo kilika lixaad in lagugu soo duulay, Yemem iyo Qadaadweyne kugu soo duushana waa kuu sheegnay, ayadoo mid diini ah oo lagu soo fudwoodo Nairobi lagaga soo fudwoodo, Abu Hureyre la keena, magaaladana adiga aad leedahay, rasaastana adiga aa siiso, basteloodooyinka adiga aa u hayso, lacagaha adiga aa u hayso, adiga gacantaada adiga aa isku dilayso, cid kale kugu soo duulin, isla adiga dhan walba aa ka baaba'san tahay. Dadka kale si dadnimo u nool yihiin, si xayay u nool yihiin, fikirkoodii maamuladoodu waa u gaar, lama farageliyo, wuuna faragelin waayo, waxna wuu ka qaadi waayo. Dadka la farageliyey kaftanka uu ka xiran yahay, caloosha wax ka maqla, Fahad Yaasiin Jaajaamiya iyo Sakariya Mariixaan qarxiyaan maalin kasto, Allah u naxariisto, qaraxa lagu baabiiyo waa adiga, aqoon-yahanada laga laaya basaska ayagoo saaran yihin waa adiga. Magaalo kale saas looma galo. Lacag waa qaadasho caashaa, codkuna waa meesha loogu talagalay inuu maro. Ogow marka dulligaa ku jirto kheyraa ku geliyey, dulligaa ku jirto waxaa ku geliyey wasiirka amniga, dulligaa ku jirto waxaa ku geliyey wasiirka arrimaha gudaha, dulligaa ku jirto waxaa ku geliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, dulligaa ku jirto waxaa ku geliyey xildhibaanada 61-da markii laga reebo Fiqi iyo Cabdiqaadir Cosoble, rag yar moogi inta kale ayagaa ku geliyey. Waxaa uga bixi kartana waa maya, kelmadda maya la leeyahay ayaa uga bixi kartaa. Wax matalaada oo aad haysata ma leh. Kursigaa Kheyra Farmaajo ku matalaa, aragtidiisuu ku shaqeeyaa, adigu kugu dhibaateeyaa, maamulkaagu bahdil dartiis Etoobiyaan kugu keenay, raaliyaa ku noqotay, lacagaa ku qaadatay. Caalamka lama sheegin, weligeed lama sheegin, wax ka dhacay ma ahan. Waa waxa waaye waa caddayntii kacaanka Arbaco kelikii lixaad iyo Karanle in Etoobiya lagugu daray. Weliba meesha ugu adkeed, ugu dhiifooneed, ugu dadnimada badneed ayaa qaadatay in xildhibaan Itoobiyana lagu daro. Waa tijaabo. Haddii tan ku marto macnaheedu Etoobiya ku jirtaa waay, Hobyana waa ku daysa oo wallahi wacadka Ilahay waa been kuu sheegay. Tan hadday ku marto oo sida ay rabaan ay kaa yeeshaan, Hobyana waa ku daysay, meel walbana waa ku daysay. Kuwa u shaqeeyana waa ognahay oo hoosaasiya dadkooda waa idiin sheegnay, kama badna 4 iyo 5 kama badna. Dhul dowlad laleeyaha la siiyey, meelo bannaana la siiyey, lacag kuma yara, shiid ma ahan, dadkooday dhibaateeyaan. Maxaan cunaa waay? 8 milyanaa ku baxda joogitaanka Qadar, ninka ku hayana waa Xuseen Salaadii, Maha Salaadii. Cabdi Qeybdiida lacag waaweyn kugu qaata. Bal hadda aan arag lacagta ku qaato kahortaga Gaalkacyo waxa ka socda. Waxaan arkaynaa bal 2 milyan muu qaadan doonaa, 3 milyan muu qaadan doonaa, bal inuu Gaalkacyo ka hor yimaado. Ubax Tahliil inay soo baxda ma laga yaabaa ayadan, ilaa ayadaa dhehaysa anaa mas-uulka ah Galmudug kala tuurta shalay. Maxaa dhici doona? Gaalkacyo ayaa banadi doona, Ubax Tahliil mase Cabdi Qeybdiid? Anigu ma gambado, su-aalahaas weydiinaya, su-aalahaas waa waxa Gaalkacyo ka socda. Maxaa Dhuusamareeb uga soco waayen? Ilaa dadku waa dadka teleefanaa jiray. Hirdanka siyaasadeed Gaalkacyo la geeyey, maxaa loo keeni waaya Dhuusamareeb ayadoo byphone ah? Maxaa looga dareemi waaya Dhuusamareeb dhexdeeda? Dadku waa dadkii. Su-aalahaas weydiinaya waa taas. Yaase ka hortegi doono qulubka ka dhici doona Gaalkacyo, Cabdi Qeybdiid mase Ubax Tahliil? Runta way adag tahay, waa sugna. Amarkii shalay laga diiday Xaaf inuu shaqeeyo, amarkiisa Dhuusamareeb maanta waa shaqeynayaa, soma dollar ku shaqeyso. Waxaan dadku wada fiirsanayaa, dadku way yaabin yihiin. Habar Gidir boolay noqotaa laleeyahay, inay labaxsan ka taabtay ahayd, waxay noqotay ina dollar san ka taabtay. Dadnimadiini, kartidiini, hufnaantiini aawe?
Aniga ha igu boojiyeen Gaalkacyo wax ka socda, Gaalkacyo wax ka socda, Dhuusamareebna way ka socon karaan, dhexdeeda ka socon karaan, waana awoodaan. Tijaabooyinkiina way bateen, tanaasa ugu daran. Midaan dhaxalkaaga lagaala wareegaya haddaa yeelasho, midaan hadday ku marto waxa waaye waa ceebtii ugu weyneed adduunka waaye. Waa ceebtii ugu weyneed adduunka waaye. Marka baarlamaanku yaallaa, Udeejiyan wuxuu qabtay baarlamaanka caalamku yaallaa. Mana iga xanaajin kartid, qoladaa tahayna ma aqaana adiga, inaa ii sheegtaa ficnaan lahayd, iigu soo qor qoladaa tahay adiga. Baarlamaanka adduunka markaad tagto, library adduunka markaad tagto, dastuurka 60kii ninkii sameeyey, janankii ugu horreeyey waddanka Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Soomaaliya, madaxweynihii 40 sano kadib doorasho inay ka dhacday magaalada Muqdisho, Xafidullah Sheekh Shariif, madaxweynihii federaalka dhammaystiray dhisay shan maamul, Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, intaba waa dadkaas. Adiga laakiin doolar dugaashataa haddaa qolada aan tuhmaya aad tahay. Marka haddaa u baahan tahay waxaan qabtay librariyada caalamka yaalaan. Wax marna habaabin leedaana ma jiraan. Ogow marka caadaqaata maahay, hal codaan ku dhiibay, caadaqaata maahay anoo ku darsan karoo Shariifku walaalkiis ku wareejiyey, caadaqaata maahay anoo ku darsan karaan Farmaajo ku wareejiyey. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada anaa iga bilaabata, anaa inagu dhamaataa. Anaana qoray wiilkaa ku faanaysaan 29 uu ahaa, Aadan Cabdulla Cismaana qoray, anaa soo qoray, qalin ku soo qoray, anaa 30 aan ahaa. Ma faanna marka annaga waxyaabahan qabanna kuma faanno. Dowladnimada iyo dadnimadana waa naqaanaa, saldhigeeda iyo wanaaggeedana waa naqaanaa, waa xishoonnaa. Kuma faano 21 sano oo raggii dumarkaa siman, kuma faano 21 sano dadka la caburinayay, kuma faano 21 sano guulwado la ahaa Leningrad iyo Marcos shuuci la qaatay, kuma faano. Dad xishoodaan nahay annaga, waxna qaban kara, waxna hor usoo qabtay. Waxa mar walba naloo soo marana, tubada naloo soo marana waa adiga, tubooyinka lasoo mara mar walba waa adiga. Awow ayay adigaa yidhahda, annaga awow ayay ma nidhaahno. Wax qabadna waa naqaanaa, maana iishaan kaa dhigaya adeerkii yidhahda, maana iishu dadka haddaan rabno maana iishaan ka dhignaa annaga. Marka adigii tala ku hoos taallaa aan ku caawinno. Intaa cuni karta lacag waa cuntay, fakrinimo kuma hayso, dadnimo la imaw, waana dadnimo la imaataa. Adduun magaca ka hara, lacag kama harto, sar la dhisay kama harto adduun. Adduun magac iyo lagasiyaa ka hara, lagasiganana waa caddi annagu. Waxaa mar walba keena dadkana waa adiga, codkaaga ku yimaada mar walba, every time adiga codkaaga ku yimaadaa, adigaa keena. Awow ayay adigaa yidhahda, adigaana hadhow ooya, annagu ma keenno. Taas waa wiilkaas aan la kaftamaya. Dadnimo waxay ku jirtaa marka inaad ilmahaaga mustaqbalkooda iyo maamulkaaga adiga gacanta ah ku qabsato, uusan qof kale gacanta ku qaban. Inuu Kheyra gacanta ku qabto oo ku wado Etoobiyaan ku geeyey ma ahan. Adigoo maamulkaaga gacanta ku qabsan kara, wada kara. Taariikhda mar walba ah inaad lacag qaadato oo wax dhibaatayso inay kaa hartaan kaa rabnaa maanta. Waa laba taariikh, waxba isku qaran mayno. Laba taariikh oo lacaga aa qaadato ayaa liiska kugu jirta. Waa ku salaam Cabdi Cumar Baay. Labada taariikh tanaa ugu daran marka. Tan waa adiga qaas kuu tahay, waa maamulkaaga. Maamulka adiga aad leedahay waxaa adiga rabta ma keensan kartaa uusan wadan Farmaajiyo Kheyrar intaa keliya ma keensan kartaa? Wixii faana waa halkiis, waa faani kartaa. Anaa ku xoreeyey, anaa ka dhacay, anaa cajalad laqay, anaa saasa, anaa calanka keenay, anaa gaardiyey. Wax hore waa baasti waayo. Maanta maxaa keeni kartaa maanta?
Maanta maxaa keeni kartaa? Maanta Cabdi Qaybdiid, Maha Salaad, Deelaaf, raggaasaa ku gatay. Xuseen Salaad boosasaa la siiyey, boosas bannaan iyo dowladda la siiyey, Shibisaa dhul laga siiyey, guryaha dhisaysaa. Maanta ma dhisaysid mustaqbalka ilmahaaga, ma dhisaysid. Maanta maxaa qaban kartaa maanta? Today, what you can do today? Maanta maxaa qaban kartaa? Ani gabdhaha lama sheekaysto, laka diin waxaarta iska qor, laakiin maanta adigu hoos taallaa in baarlamaankaaga nin Etoobiyaana, safiir Etoobiyaana baarlamaankaaga maanta inuu fadhiya adiga ku hoos taallaa. Shalay adaa lagaa joogi waayo Gurguurte. Haddii la yidhaahdo gabar keen naagtiisa waa keenayaa, wiilka dhahayaa jooga shalay Daar Calise waa jooga. Kacaanka adaa dhaliyey, shalay adaa lagaa joogi waayo. Maanta maxaa qaban kartaa? Maanta maamulkaaga Galmudug maanta maxaa u qaban kartaa? Aniga waxba ay qabanin. What you can do ilmahaaga mustaqbalkooda, dadnimadooda, jiritaankooda? Dollar aan qaatay af ma ahan. Maanta maxaa u qaban kartaa ilmahaaga? Biyo nadiifa, waxbarasho, caafimaad, dadnimo, jiritaan, magac, halyeynimo. Aawana libacsan ka taabtay aawe anaa i xoreyso soo ma? Thank you. Isxoray maanta, maanta isxoray maanta. Today aa lagaa rabaa inaa isxoreyso. Weliba xaniya haddaad leedihiin, Xaaf keena Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug waa asaga. Haddaan asaga aan Dhuusamareeb iman lahaa, wallah ma keeni kartaa? Ma keeni kartid. Markii lacagaa qaadatay, waa iibsatay Xaaf soomog, waa gadatay deetalkii, waa iska wareejiyey. Xogaa yaroo saabunuu qaatay markuu adiga kaa shaqayn waayo. Cabdi Qaydiidu ka shaqayn waayo, waa ku dheganaa. Hadda maanta haddana yaa aadaya? Maanta yaa aadaya Xaaf? Cabdi Qeybdiid maa ku laabanaya? Gaalkacyuu joogaa. Ubax Tahliil ma aadaysa? Who's gonna go? Xaaf ma soo wadi kartaa? Xaaf ma keeni kartaa Dhuusamareeb? Asaa madaxweynaha Galmudug. Xaniyahaas ma leedahay? Wir xaniyahaas ma leedahay? Dadnimadaas ma leedahay? Haddaa aniga adiga Xaafa inta soo wado aan dhihi lahaa Gaalkacyo ka baxa, bartaan imaw, adaa madaxweynaha Galmudug ah. Halkaana cay soo qoraysaa, gabadhoo iska masaakiina tahay, cay aflagaadi iyo annagu ma caytanno. Wiilka Galmudugaana dhibaayo caadaqaatayaasha baadiye ka yimid oo iibsanayaana dhibaysa oo dadka kooban ay yihiin. Waxaan rabnaa wiilka Galmudug ku dhashay inuu dekadiisa iyo kalluunkiisa iyo shidaalkiisa u madax bannaanaado. Ma doonayno Maha Salaad iyo maaragtay ina Doolaaf iyo waxaas inay iibsadaan iyo maaragtay Xuseen Salaad iyo Cabdi Qeybdiid inay iibsadaan ma doonayno. Ada laakiin waa ka baqaysaa, kuma dhici kartid. Gabadh Cabdi Cumar lidaa keliya iyo waxaan ka arkay gabadha Qasra leeyahay ka hadlayo. Waad ka baqaysaan, waad ka jaranaysaan Cabdi Qeybdiid inaad runta u sheegtaan, aad uga jaranaysaan. Laakiin annagu ma baqno, runtaan sheegnaa. Ow weligeena lama gaado, ninkana gaada waa sheegaynaa. Car waa kaasi, ku dhiiri waa kaas, waad cabsanaysaa. Galmudug waxay u baahan tahay mustaqbalkeeda iyo dadnimadeeda. Weliba Xaaf inuu Gaalkacyo fadhiyo maahan. Haddaad dad jira tihiin, inuu Xaaf Dhuusamareeb yimaado waay, hadalkiisa uu ka shaqeeyo. Ninka raggaa waa kufaa, waa arrinka caa. Ogsoonow marka inaad gabayga uu kaa xaran yahay, in lagu jaajaamiyo, dollar aa qaadato, dhul bannaan aa qaadato, nacas qaatay oo ku horboodo maalin kasto aday gaar ku tahay. Gabadha yartaa reer Galmudugna isbitaalna aysan haysan, waxbarashana aysan, caafimaadna aysan haysanin, korontana aysan haysanin. Xilliga keliya codka la qaadanaya la tagaa meel walbo, lagama sameeyo mashruucaad, lagama sameeyo. Dhuusamareeb maanta la joogaa, berri waa laga soo tegaya. Hal xildhibaanoo ka soo jeedo mashaariic geenaya mala. Waa codka isii aan soo laabtay keliya. Haddaa la fadhiyaa bis ultimo waa hadda marka lagu kala baxo waa la kala tegaya. Hobyo Itoobiyana kaa qaadaya laka dini. I know inay xajiinta runtii lagu sheego. Shidaalkana Cabdi Qaydiidaa saxiixay.
Oo adiga adeerkaa ah. Muusena waa diiday, oo aniga adeerkay ah. Farqigaas aan adi noo dhexeeya marka. That's the fucking difference, me and you. Runtaana idiin sheegaynaa, xisho dambe waa dhammaaday. Ilmaha mustaqbalkooda iyo dadnimadeeda dadka iibsanaya banaanka maraya, oo dadku ha noqdaan dad jira oo damiir leh. Qofaan damiir lahayn ma noolaan karo. Maalin kasta laaluush qaadasho iyo anaa cunaaya iyo waxma sheegayso, iyo sar la dhiso, sar la dhiso waxay sheegaysa male. Hotel la dhiso iyo oo dadka la iibsado lagu dhiso. Waxaa wax sheegaysa caafimaad, horumar, biyo, koronto, iskuulaad inay helaan dhalaanka reer Galmudug. 4-tii sano mar inta loo yimaado codkooda la qaato, baarlamaanna waxna aan looga qabanin, hal la dhibaateeyo, loo guulwadayo, ma astaahilaan reer Galmudug. Kulligiinna waa xanuunsantihiin. Waxa u xanuunsantihiin qabyaalad keliya. Ma doonaysaan wax qabad dhaba, mana ka hadlaysaan ardaalada dadka gata, kama hadlaysaan sida Cabdi Cumar oo kale kama hadlaysaan. Qabiil baad ku raacaysaan. Oday tegay Cabdi Qaydi hadda gurigu dhis muxuu sheegaya? 60 sano jiraa maha Salaad boodboodkiisa Xuseen Salaad muxuu sheegaya? Iyana doolaaf guryo la siiyey maxay sheegaysaa? Waxaa ma sheegayso. Dantima waxay ku jirtaa ilmahaaga mustaqbalkooda inaad adiga ka shaqayso, inaad maalin kasta ina gumeed noqoto, marba tijaabo lagugu sameeyo. Tijaabada hadda ugu dambaysa ay tahay Etoobiyaan. See ku ogolaataa nin Etoobiyaana in safiir looga dhigay Galmudug lagu daro? Soosha ku fikri karaa ninkaas? Waa tijaabo, qaacidadaas waa tijaabo, wallaahi billahi waa tijaabo. Wax loo dulqaadan karana maaha, laakiin waxa ugu dulqaadataa dollara qaadataa adiga, waa maamulkaaga keliya. Bal carar arag maamulada shanta maamuloo jirta, nin safiir Etoobiya intuu u magacaabay xildhibaan ka dhigay, car arag oo loogu daray. Carar soo saar, carar wir ma soo saari kartid. Galmudug keliya ay gooni u tahay. Gaajada faraha badan oo dhargin Galmudug ay gooni u tahay. Gaajada faraha badan oo dhargin Hirshabelle ay gooni u tahay. Ummadda kale waa dhargin yihiin. Ogow taas. Wax hadli ma kaftami kartid. Kuma jiro Etoobiyaan safiirka Etoobiya ninuu u magacaawday Jubbaland, kuma jiro safiirka Etoobiya ninuu u magacaawday Puntland, kuma jiro safiirka Etoobiya ninuu u magacaawday Koonfur Galbeed, kuma jiro safiirka Etoobiya ninuu u magacaawday Hirshabelle. Waay Galmudug? Waay? Markii waa lagu ogaaday dollarkaa dugaashataa. Taas waay. Walaalkaa ka adagtaa waa ku dhegtaa. That's why. Markaa xanaaqda adiga xataa lugaha lagu dhago lacagaa qaadataa. That's why. Waa wareejiyey xilkaa tiraa dowladdan ku wareejiyey adoo cidnada tashan. Taas Xaaf Xaaf waa u taageeri jira, aniga dadnimaan ku taageeri jiray. Caaru lacag iska xaabsada, waa iska bax. Canshuurta jaad soo celintii waxaa soo qaatay, waxaan ku wareejiyey Galmudug, cidna lama tashan. Cabdi Qaydiidaad ka carartay sooma nin waayo shir isugu yeer fadhiiso. War Cabdi Qaydiidan ka soco waa ma dhihi weys geel baa. Markaa maamulka iyo masabka aa wareejinayso hadda Gaalkacyo imaanay mafeen jaay hadda yaa kuana Gaalkacyo seen kugu taageera? Haddaani kuma taageeri kara wallahi. Hal ninaa ka carartay, ninkaa ka carartay tulwaninta si weertiraa warnimayo dhegeysta, dhibkaanaa jira, dhibkaanaa lagu socdaa, waxa hebel iyo hebel hebelaan ka socon la ahay, ma iga qabatay mase baash waa wareejiyaa? Ma ada oran fagaa tiri wixii aa wareejisay qolaas kusoo xortay, talaamaanka waa dansatay, dhiikaraa nagu riday dhiikar. Hadda Gaalkacyaa imaanaysaa marka war you doing Gaalkacyo? Ma Dhuusmareeb tagtid? Yaa kaa xiga? Cid kaa xigta male. Ma taqaanaa dadnimada Dhuusmareeb adaa iskale. Inta dhex fariisatid hadda maa dhahdi warnimayo waxaa ma shaqaynayso. Shalay waa la carartay baash, wasiirka arrimaha gudahan ku wareejiyey. Waayo agu yaa kala tashatay? Cabdi Qaydida ubax taliila ku jaajaamisay, dhegta wax kugu sheegtay, waa soo carartay. Cidaa la tashtay male. Anaa halkaana Xaaf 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 lana maanta see kugu taageeraanay? Maanta kuma taageeri kara adar macaan. Shalay Xaaf Xaaf baan ku lahaa, waa ku garab taagnaa, waxba imaada sheegin. Canshuur soo celinta jaadka aa ku qanacday, fiirde iyo qandaraasyo lagu siiya ku qanacday. Hadda waxaan ku arkaa Farmaajo ku soo diray. Marka aniga imaad iman, waxbaan imaada sheegin.
Waxba isma dhaantaan. Nin walba danlee waayo. Teatarkiina adigaa gacanta ku hayo, waa wareejisay. Qajafaa qaadatay, saabuun yaraa qaadatay, waa wareejisay. Cabdiqaadi saabuun yar u qaatay, Ubax Tale saabuun yar qaadatay, Xuseen Salaad Maxsaa saabuun yar qaateen, ilaa Dolaaf saabuun yar qaateen, guryo qaateen, saabuun iyo guryo. Dadnimaday jiritaankaaga iyo maamulkaaga everybody wuxuu ku qaatay laluushuu ku qaatay. Aaw ilmihii mustaqbalkooda? Aaw see maanta kugu raacaani? Ogow marka maanta waxaan kugu qiri karaa haddaa inta soo baxdo Dhuusamareeb imaato, cid kaa xigta male. Aa badbaadisay Galmudug, markaasaa hero noqonaysa. Laakiin beenaa lagu sheegay. Been baa lagu sheegay haddii lagu yidhaha waa lagu jecel yahay. Adiga ayaa haadaan ku riday, adiga ayaa fursaddan siiyey kacaanka Arbaco ee kilinkii lixaad, adigoo ka cararaya shakhsiyaad yar. Masiirka dadaa ku dhiib, dadka kuma aadan soo celin. Wasiirka arrimaha gudahaad ku celisay, dhaqaale yar aad qaadatay. Waa la soconnaa, xataa kuma soo gaarin, waa lagaala gooyey lacagta. Ninka kuu doonaa kaala gooyey, Siciid Siyaada kaala gooyey, haddana kuma daba socdo. Waa ognahay inaa saan u hadalna xaqii noqonaya, markay burufaana lakaga baahan yahay. Siciid Siyaada lacagta u dirtay, Siciid Siyaada lacagta kaa marsaday, haddana Siciid Siyaad kulama socdo. Wasiirkaaga maaliyaduun ah. Waxaa fiican garta inaad fadhiisiiso. Lacagna ma aad helin, masabkina waa wareejisay, hadeertaana waa soo kacday. Waxaan idiin sheegaynaa marka, dadnimada waxay ku jirtaa ninka dadkiina iyo dantiina ka shaqaynaya inaad dhegaysataan, raacdaan. Waxay ayagu nimanka wataan inaadan raacin, inaadan weliba ka yeelin nin Etoobiyaana baarlamaankiina dhex fadhiya. Aniga waa i xoreysay sooma? Thank you, waa i xoreysay. Galmudug xoray, Galmudug yuusan dhex fadhin nin Etoobiyaan baarlamaanka Etoobiya uu soo magacaawday dhex fadhin. Intaa ma samayn kartaa? Gaalkacayaan fadhiyaa, nanacaan ku cuna, aqli maaha. Meesha baasha ay ka socoto, qaranka dowli ka socda loo baahan yahay. Dadku waa dadkii. Saamaynta Gaalkacyo aa ku sheegaysaan Dhuusamareeb keena, laakiin taas sharci ma noqonayso. Adaa wareejiyey, adaa dowladda ku wareejiyey, adaa canshuur soo celin qandaraas qaatay, lacagtina uu kaala gooyey Siciid Siyaad. Annaga maana wareerinaysin. Waa ognahay wax kasto, waxna waa xeerinaa, waxna waa inaa caddaynay u baahan tahay. Waktiga iyo xoog Gaalkacyo yaalla Dhuusamareeb waa iman karaa. Takarta ugu weyn oo nasaarana waa nin Etoobiyaana oo baarlamaankeena dhex fadhiya. Haddayna marto wiilka madaxa qoonaha leh uuna marsiiyo. Taasaan idiin sheegayna. Maalin kasto inaad been lasoo fariistaan meesha wax shaqeynaya ma adinkoo hal dada inaad quraan dhurwaa noo akhrisaan ma shaqaynayso. Xoreeya Galmudug haddaadna xoraysan. Waa ku xoreeyay may dhihi jirteen, bal haddaadna xoraysan Galmudug xoreeya. Haddaa annagana xoraysaan ha u aragtaan inaadna xoraysaan, bal waa kaasi Galmudug xoreeya, waa kaas. Saaka intay isku tagtaan laba magaala kala fadhiisanine, Dhuusamareeb iyo Cadaade, Dhuusamareeb iyo maaragtay iyo Gaalkacye xoreeya dadka maanta. Ah, you ready?
Yes, Abdi.
Okay, I'm coming. Thank you guys. Xoreeya dhulkiina, xoreeya.